Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkan ciidanka ay sameeyeen ayaa inta uu socda waxaa lagu qabtay xubno dhowr ah oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo la geeyay mid ka mid ah xarumaha ay leeyihiin ciidamada Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay howlgalka la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in shakhsiyaadka la qabtay haatan lagu wado baaritaano kala duwan oo la xiriira tuhunka markii hore loo soo qabtay. Sidoo kale, saraakiisha amniga maamulka ee magaalada Boosaaso ayaan shaacin tirada dadka lagu qabtay howlgalkii laga sameeyey halkaasi, balse waxa ay xaqiijiyeen keliya in dad lagu qabtay howlgal halkaasi ay ka sameeyeen kadibna la xiray. Qoraal ka soo baxa maalin ka hor taliska ciidamada Puntland ee magacooda loo soo gaabiyay PSF ayaa waxaa lagu sheegay inay ku raad joogaan xubno doonaya inay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.